Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Sidoo kale waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa movie reaction oo si gaar u fiirin doono filimka aad iyo aadka looga daba dhacay, sidoo kale tan gadaal aan ka daawaday, innaba caadima, mashruuca lagu magacaabo Kalaga Taliban. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantii wanaaggaa noo muujisay. Marka hore aan ku bilownay innaba caadimaha filimka lagu magacaabo Kalaga Thalaivan oo dabcan hogaamiyey kay xidiga la wada jecelyahay Udhayanidhi Stalin. Sidoo kaletana filimkan wuxuu soo baxay 18-kii November ee sanadkan ayuu soo baxay. 2 saaci wuxuu soconaa 22 daqiiqo. Waa filim aad iyo aad heer sare weya. Sidoo kaletana af Soomaali laga soo dhigay, qof kastana uu daawaday, maalmihii ugu dambeysana la weydiinayay. Kalaga Thalaivan oo u fariisto waa daawaday filimkan, innaba caadimaha qaabka fariinta loo dhigay, khayaanada uu leeyahay, baaritaanka la sameynayo iyo sidoo kale dabcan actorka lagu magacaabo Udhayanidhi Stalin kaalinta uu qaatay. Kama liita ninka laadarka ah Arjun oo magaciisa saxda uu yahay Araf, kaasoo shirkadda ay soo kareysanaysa kambaniga warshada xogteeda leaker lagu sameynayo si loo helo qofka dabcan kambaniga xogteeda banaanka soo dhigay. Doorka dabcan qofka xogta banaanka soo dhigay waxaa matala Udhayanidhi Stalin oo isqarinaya. Sidoo kale tan atirishada lagu magaca Nidhi Agarwal door waxay matalaysaa dhakhtar ah. Innaba caadimaha filimkan sida loo dhigay. Waxyaabaha 100% soo jiita waxay tahay narrationka storyga sida loo sameeyey, sheekada jaceylka socoto, xogta kambaniga banaanka lasoo dhigayo, laadarka khamarjiga dabcan aan naxin qofkuu qabto dabcan nafta inuu dhaafiyo maana keligii targetkiisu iyo wuxuu u socdo inuu gacanta ku dhigo, sidoo atooraha u baadagoobayo, sidoo actor gacanta ugu dhigayo, sida atooraha dabcan isku qarinayo. Kani wuxuu ahaa filim heer sare ee Thiru iyo Arjun waxaa dhex maraya innaba caadimaha. Saa darteed filimkan wuxuu ahaa filim heer sare eh. Markii aan daawado waxaan isdhahay mar labaad ku cesho, time u waayma, laakiin haddii waqti kale aan firaaq u helo 100% waa ku ceshan doonaa filimka lagu magacaabo Kalaga Thalaivan. Asxaabta inta badan fariimaha gaarka iyo fariimaha guud iisoo direen filimkan daawo dheheen waa kaga mahad celina, maadaama waa filim quality wanaagsan. Dhankaygana waxaa siiyey 4 star ayaan siiyey. Commercial ahaan markii la fiirsho aflaanta Tamiilka, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigooda waxaa la yidhaha toddobaadka hadduusan filimka film weyn ahayn inta badan tracking badan laguma sameeyo. 18-kii November uu soo baxay filimkan, waxaa leeyahay shabakadaha kala duwan intooda badan waxay leeyihiin waa successful movie, film guuleystay, taasoo ka dhigay marka Kalaga Thalaivan hit ma uusan noqon, laakiin waa mashruuc guuleystay. Budgetkiisana waa iska 14 karoor. Ilaa haddana xogta rasmiga la heli karo waxaan ujeedaa filimkan 10 maalmood ilaa 2 toddobaad meelahaas, weliba aan dhahay 14 cisho inuu kusoo xariyay 10 karoor. Marka waxaan assume garanaynaa filimka inuu guuleystay. Maybe xitaa waxaa laga yaabaa hit inuu noqdo haddii xogta dhammaystiran sanadka la helo. Sida hadda muuqata, filim 15 karoor lagu qarash gareeyo, 10-ka maalmood ugu horeysa xogta la heli karo kusoo xariyay 10 karoor, waxaan isleeyahay filimka lagu magacaabo Kalaga Thalaivan wuu guuleystay. Udhayanidhi Stalina filimkan siduu kaga baxsada caadi ma ahan. Wiilka actorka filimka laadarka matalaya Arafna asaaba atooro u egba qamarjinimada, siduu u dhisay, styleka xarakaadka uu sameynayo. Kan film waa dhaafay koley dadkii daawadeen waaba daawadeen, ayaga iisoo amaaneen, laakiin asxaabta aana daawanin fadlan Kalaga Thalaivan yuusan dhaafin. Waa filim 100% dhammaystiran oo af Soomaal laga soo dhigay. Dhinaca kale, ciwaanada kalea soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan filimka lagu magacaabo dabcan Drishyam 2. Waxaa leey wuxuu ka faa'iideysanayaa jabka ku dhacma fashil ku dhacay Circus, maadaama Circus jimcadiisii kuwaad fashil ula kulmay. Drishyam 2 waxaa leeyahay hadda wuu soo karaar qaatay, asigana Avatar ka garab gadmi doono. Avatar 2 waa dooq koowaada daawadayaasha, kaasoo dabcan magaalka lagu qabsan kara, laakiin Drishyam 2 waxaa leeyahay shalayto oo jimcadiisa lixaad filimkan wuxuu keenay 50 lagu keenay. Haddana waxaa leeyahay tiyaatarada loo badanaya, maadaama Circus daawadayaasha iska diidaya. Waxay ka dhigan tahay Christmaska sanadka cusub ilaa filimka Pathaan uu kasoo baxay dabyaaqada Janaayo, Drishyam 2 masrax baaqi iskaga ahaan doonaa. Shabakada Box Office India filimkan waxay leedahay haatan wuxuu maraa 220 karoor. Sidoo kale tan waxay leedahay hubanti ahaan 225 karoor ilaa 230 karoor ayuu gaari karaa Ajay Devgan filimkiisa, inkastoo tiimka filimkan iskale ayba leeyihiin 225 karoor haatan wuu gaaray. Muhiimadda warbixintan waxay tahay toddobaadka lixaad oo Drishyam 2 guda galay kama degi doono tiyaataradu, sii heesan doonaa ilaa Pathaan kasoo baxayan. Waxaa leeyahay 25-ka Janaayo Drishyam 2 wixiisa yar iska tuuran doonaa meesha, dabcan baaqi ku ahaan doona Ajay Devgan filimkiisa, wuxuuna qayb ka noqon doonaa taariikhda ahaan Ajay Devgan filimadiisa kuwa tiyaatarka in muddaa baaqi ku ahaan doona, maadaama Drishyam 2 3 bilood masraxa sii saarnaan doono sida haatan la odorasayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Lathi ee Vishal hogaamiye kee muddo 2 maalmood waxaa u diiwaan gashay inuu kusoo xareeyay sida haatan diiwaan gashan lacagta gross moneyga ilaa iyo dabcan 10 karoor ayuu gaaray. Waa dhankaasi marka la fiirsho dibad iyo dal. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 7 karoor bar ganacsigiisa guud. Worldwide grossna filimkan haatan xisaabta laba godlaa wuxuu ku gaaray 2 maalmood, Khamiis iyo Jimco, ganacsigiisa markii laisugu daro. Sidaa darteed 10 karoor u maraa filimka Lathi, waxaana lagu qarash gareeyay 25 karoor. Shaqo badana u taala Sabdi iyo Axad, waa inuu sii gadmaasay filimkan u noqdo mashruuc guuleystay. Sidaa darteed marka Vishal filimkiisa isla markiiba culeyska kusoo rogmayo ama ku gudismaayo. Dhinaca kale markii aan fiirniyeen tala filimkeeda dabcan lagu magacaabo Connect, asigana waxaa u diiwaan gashay muddo 2 maalmoode.
Wuxuu soo xareeyay lacagta dabcan gross moneyga filimkan wuxuu kusoo xareeyay 2 karoor bar. Sidoo kale lama kala fiisha ganacsigiisa guud worldwide gross haatan wuxuu maraa filim Connect 5 karoor ayuu maraa, ayadoo lagu qarash garay 22 karoor. Saa darteed waxay ka dhigantahay Lathi iyo Connect toddobaadka Christmaska dabcan sida hadda muuqata ma jira filim sida hole cawgadmaayo. Labadaba markii la isku daro dibad iyo dalna waxaa muuqa 15 karoor ay marayaan ganacsi ahaan muddo 2 maalmoode. Tamil Nadu marka Avatar iska heesto sida muuqato, Vishalna filimkiisa halku dambe waa arki doonaa. Nayanthara mashruuceedana in badan uu ka hooseeyaa 50% ganacsiyan wuxuu ka hooseeyaa filimka lagu magacaabo Lathi. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna xaqiibka ee filimka weyn la wada sugaya Gadar 2 ayaa si rasmi shaaca loo qaaday shaqadiisana soo ilaatay. Sunny Deol iyo directorka Anil Sharma ku dhawaaqeen dhankaasi deegaanka Ahmednagar duubistii ka socotay ultimada filimka in lasoo gabagabeeyay. Sidoo kale tana Sunny Deol wuxuu sheegay dhowaan shaaci laga qaadi doono xilliga la daawan doona filimka Gadar 2 oo kamid ah aflaanta ugu waaweyn sanadka dambe la daawan doona. Gadar qaybtii koowaad wuxuu noqday all time blockbuster lana daawado sanadii 2001-dii, iskoore taariikhi uu sameeyey. Gadar Ek Prem Katha Sunny Deol iyo sidoo kale Amisha Patel hogaamiyaal ka yihiin. Haatan qaybta labaad waa la dhammaystiray. Filimkan waxaa lagu soo gabagabay ku dhowaad 100 maalmood ayaa gashtay dul ah. Anil Sharma kaashanaya shirkadda Zee Studio shaqadiisa way soo idlaatay. Waxaan sugnaa waxay tahay sanadka dambe iyo daawashada Gadar 2 oo haatan si official filimkan lasoo gabagabeeyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka la hadlaya qaybka ee gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde. Waxaa le wax kasta ee taabata haatan waxay isku bedelayaan flop kadib markii filimkeeda ugu dambeeyay Circusna daawadaasha iska diideen. Sanadkan 2022 sanad wanaagsan umaha xidigtan. Radhe Shyam waxaan xasuusanaa inuu ka burburay. Acharya sidoo kale flop ka noqday. Beast asigana dabcan wuxuu ahaa filim kaloo dabcan ka guuldareysta oo ay la sameeyay Thalapathy Vijay. Saa darteed marka Tamil iyo Telugu iyo Bollywood meel gabadhan u badbaada ma lahan. Filimkeeda ugu dambeeyana waxaa leeyahay dabcan Circus daawadayaasha way iska diideen, inkastoo mashruucan ay ku qaadatay lacag fiican oo waxaa leeyahay dabcan wuxuu ka mid yahay filimada Bollywoodka ee saxiixatay lacag fiican ku qaadatay maadaama maqaam sare ay joogto, laakiin guuldarooyinka gabadhan gaaran aad iyo aad ay ugu daran yihiin. Waxaa hadda la sugan doonaa sanadka dambe hadduu Alla idmo filimka lagu magacaabo Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan oo ay la sameynay Salman Khan. Iyo sidoo kale saaxiibada qiimo badan waxaa usoo bixi doona filimka xiisaha badan ee la sameynay Surda Mahesh Babu. Marka Pooja Hegde culeyska ku batay, filimadii ugu dambeeyna flop ay ka noqonayaan. Gabadhan waxaa ogna nasiib kaliya ahayd. Waxaan ognahay filimkii ay la sameysay Akhil super hit uu noqday. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa filimkii Ala Vaikunthapurramuloo Allu Arjun la sameysay all time blockbuster u ahay. Mar waxay kusoo baxday dabcan gabadha furaha ee guulaha koonfur Hindiya Bollywood ka imaaday, laakiin hadda afar filin oo culus oo miisaanka culus oo aad iyo aad la wada sugaya ayaa sanadkan 2022 ka fashilmeen. Saa darteed 2022 uma aha sanad wanaagsan Pooja Hegde, daadka ayaa qaada aflaanteeda. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qaybka ninkii Ranveer Singh. Asigana wuxuu dhahay 3 second keliya igu qaadatay inaa aqbala filimka dabcan wuxuu dhahay Circus. Rohit Shetty ayay imaada, wuxuu yidhi dabcan Ranveer Singh filimkan ku haya inta uusan bilaabin narrationka ama sheekada waxaan dhowdha waa aqbala, diyaar waa filimkan waa sameynaa. Saa darteed wuxuu leeyahay aniga iyo dabcan Rohit Shetty xiriirka naga dhexeeya waa mid adag, aadan ugu kalsoon uu ka dhawaajiy. Waa ninkii uu sameeyey filimkii Simba oo blockbusterka u noqday. Sidoo kale dabcan doorarka Sooryavanshi kaga soo muuqda doorkiisa Simba. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Ranveer Singh qof aan ka jeclahay ma jirto Rohit Shetty markay noqoto sameynta filimada madadaalo dhammaystiran leh. Inkastoo atooraan uu leeyahay saaxiibada qiimabada filimka Circus xayeysiin ballaaran looma sameyn, wuxuu leeyahay waqti ahaan dib uu u dhacay, laakiin wuxuu leeyahay dabcan aniga waa ku faraxsanahay filimkan sameyntiisa. 3 ilbirqsi kaliya igu qaadato dhahaa inaan dhaho. Rohit Shetty wuxuu leeyahay mustaqbalka waa la shaqeyn doonaa ninkan. Rohit Shetty waxaa ka dhex xiriir adag. Sidoo kaletana waxay wada sameyn doonaa filimka Simba qaybsa labaad sida haatan la hadalhayo. Sidoo kaletana Singham 3 uu kasoo muuqan doonaa Ranveer Singh asigoo doorkii Simba kaga soo muuqan doona. Marka 3 second oo filimkan ku yeelay, sidoo kaletana waxaa la dhihi karaa isla markiiba flop noqdo markii masax la saaray kadib markii diidmo xoogan uu la kulmay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qaybka ee superstar Hrithik Roshan dhankaasi deegaanka Assam. Waxaan ka warqabnay bishii November inuu joogay, waa 2 toddobaad joog, wuxuuna ku duwaya filimkiisa Fighter. Haatan warbaahinta Hindi waxay leeyihiin Hrithik Roshan markuu shaqada filimkaas dhammaystiray kadib deegaanka uu joogay Assam oo xarunta militariga ciidamada Hindiya, halkaas wuxuu la tegay dabcan gymka gurguur. Waxaa jira qalab gym oo dabcan la qaadqaadan karo oo mobile ah, qalabkaasuu markasta qaata. Hrithik Roshan waa shakhsiyaadka gymka saaxiibka la ah, meel kasta uu taga ninkan qalabkiisa kama haray gymka fudud oo markasta wuxuu jecel yahay dabcan firaaqo uu helo markuu setka kasoo baxo film duubista inuu jirkiisa diyaarsado. Sidaa darteed Hrithik Roshan waxaa le shaqada Assam markuu dhammaystiray bishii hore, tiimka reer Assam oo si fiican usoo dhaweeyeen ciidamada cirka militariga meesha degan, dadka deegaanku aad iyo aad dabcan usoo dhaweeyeen. Asigana wuxuu sameeyey saaxiiba meesha uu ku yeeshay ayuu dabcan kaga soo tegay gymkiisa qalabka qaaliga ah oo la qaadqaato. Wuxuu dhahay qalabka idinka idinkaga tagu dhahay. Filimka Fighter waa filim weyn oo Deepika Padukone atirisho kuwaad ka tahay, Anil Kapoor door caawiyo uu matalayo. Hrithik Roshan waxaa u sameynaya directorka uu jecel yahay Siddharth Anand, kaasoo hore ugu sameeyay filimada hirgaleen Bang Bang iyo sidoo kale waa mashruucan waxaa la daawan doonaa 25-ka Janaayo 2024. Markii Hrithik Roshan waxaa la qalab gym oo mobile la qaadqaato aad iyo aad qaali u ah, sidoo kalena meel kasta uu tag u qaadan jiray ayuu reer Assam kaga soo tegay, taasoo muujinayso dadka deegaankaas ixtiraamka u muujiyeen iyo sida usoo dhaweeyeen.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan la hadlahay qaybkee ninkii Pawan Kalyan. Waxaa le walaalkiis muu cadow ku yahay, waa la fahmi la'aya ninkan. Dabcan Chiranjeevi waa walaalo, sidoo kaleetana waa megastar dhankaasi fanka Telugu laga dambeeya. Feestada Pongal ama Sankranti 12-ka Janaayo ku beegan, walaalkiis wuxuu wataa filimka lagu magacaabo Waltair Veerayya, waxaynu isku dhici doonaan san ka warqabno Nandamuri Balakrishna oo wata filimka weyn ee lagu magacaabo Veera Simha Reddy. Saa darteed Pawan Kalyan wuxuu booqday stuudiyo haatan lagu duubaa qeybaha ugu dambeeya filimka dabcan Nandamuri Balakrishna hogaamiye kaya. Kadibna goobtuu soo booqday, wuxuuna u rajeeyay tiimka filimkan nasiib wacan, wuxuuna taageerayaashiis ugu baaqa mashruuca inay daawadaan. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa maalmo dhexaas ama toddobaadka horena waxaa dhacday in Pawan Kalyan dabcan uu tagay ama uu dhahay waxaan soo dhaweynaa Vijay haddii uu Hyderabad imaado filimkiisa Varisu, aniga u xayeysiin doono, waxaan u rajeynaa feestada Pongal inuu guuleysto. Labadaas filim dabcan Vijay filimku hogaamiye ka yahay iyo dabcan Nandamuri Balakrishna filimku hogaamiye ka yahay waxay weerar ku yihiin Pawan Kalyan walaalkiisa Chiranjeevi filimka uu wato Waltair Veerayya oo tiyaatar laga daawan doono feestada Pongal. Marka taageerayaasha waxay leeyihin dabcan qoyska caanka Mega Family Chiranjeevi waxa uu cadow ku weeleen walaalkiis Pawan Kalyan, laakiin Pawan waxaas kama fiirina, wuxuu ka fiirina ixtiraamkii xushmadda uu hayo ragga waaweyn sida Nandamuri Balakrishna iyo Vijay, walaalkiisna ugu kalsoon mashruuciisa inuu guuleysan doono. Malaha laga yaabay xataa markay soo dhawaato daawashada filimka Waltair Veerayya oo Chiranjeevi hogaamiye ka yahay Pawan Kalyan inuu xayeysiin ballaaran u sameeyo, oo kuwaan haatan uu iska sii horumarnay dabcan uu isleeyahay hadda xayeysiin uu sii sameey, markay soo dhawaataan dabcan walaalka garab istaag. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.